We thank so much the NHPC in ensuring that we continue delivering training in the fields of medicine.
Liisanka waxbarashada ee caafimaadku, kuliyadda caafimaadku, haddaanu nahay jaamacadda Golis, ma aha midaanu iminka helay oo aanu waqti xaadirkan cusub aanu helay, laakiin waa midaanu hore u haysanay. Shaacintiisa iyo adkeyntiisa dambena ay shalay soo baxday. Anuu fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan u sheegayaa dhammaan ardaydii hore ee kuliyadda caafimaadka ee Golis Burco ka baxay inay doontaan liisanka NHPC ama liisanka ruqsadda mihnadlaha. Mihnadlahaasi haddaanu ruqsaddaa helin oo hay-adda aanu ka helin, sharci uma haysta inuu ku shaqeeyo ama uu bixiyo adeeg. Maanta waxaanu idinka mahad celinaynaa warbaahinta gobolka Togdheer inaan ugu soo booqataan annagoo ku guda jirnaa howl maalmeedkii waxbarasho. Dhammaantiin waanu idinka mahad celinaynaa. Mahad kadib, waxaanu doonaynaa inaanu ka mahad celinno warbixinta ay baahisay Commissionka Mihnadlayaasha Caafimaadka, commissionkaas oo ah commissionka u qaabilsan inuu hubiyo tayada waxbarashada iyo shaqada mihnadlayaasha caafimaadka. Commissionka iminka cusub aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay qaranka u hayeen ee ay sida fiican u guteen. Annaguna ka jaamacad ahaan waanu soo dhaweyneynaa, waanu kula shaqeyneynaa. Liisanka waxbarashada ee caafimaadku, kuliyadda caafimaadku, haddaanu nahay jaamacadda Golis, ma aha midaanu iminka helay oo aanu waqti xaadirkan cusub aanu helay, laakiin waa midaanu hore u haysanay. Shaacintiisa iyo adkeyntiisa dambena ay shalay soo baxday. Mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu u hogaansanaano oo aanu u dheganuglaano xeerarka iyo qaanuunka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu la garab taagnaano dowladda, gaar ahaan hay-adaha u qaabilsan sida Commissionka Tacliinta Sare iyo Commissionka Mihnadlayaasha Caafimaadka, oo ay si gaara u taabanayso ama si gaara ugu shaqale inay bixiyaan ruqsadda ogolaanshiyaha liisanka caafimaadka. Jaamacadda Golis faraceeda Burco, kuliyadaha liisanka loo siiyey horena u haysatay waxaa ka mid a kuliyadda daweynta, waxaa ka mid a kuliyadda kalkaalisanimada ama nursingka, waxaa ka mid a kuliyadda shaybaadhka iyo kuliyadda umulisanimada ama midwiferyga. Liisankaasi wuxuu ardayda iyo waddankaba faa'iido u yahay in marka hore ardayga la hubiyo tayadiisa waxbarasho, curriculumka ama manhajka iyo buugta uu ku raacayo inay yihiin buugtii qaranku uu u jaangooyey, iyo in la hubiyo tayada iyo deegaanka ardayga uu wax ku dhiganayo. Marka labaadna, liisanku wuxuu ama ruqsadaasi waxay ardayga u ogolaanaysaa markuu qalin jebiyo inuu bixin karo adeeg caafimaad iyo daryeel bulsho oo dhammaystiran oo la hubiyey, hadhowtana lagula xisaabtami karo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhaweyneynaa, waanu u mahad celinaynaa Commissionka Mihnadlayaasha Caafimaadka NHPC. Ka jaamacad ahaan waanu berber taagannahay. Wixii hore ee noo wanaagsanaa ee qaabilsanaa tayada iyo horumarinta waxbarashada waanu sii adkeyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dee isku dhammaanshiire ma jiraanoo dee nobody's perfect. Waxaa naga dhimanna mar walba waxaanu diyaar u nahay insha Allah inaanu dadaalkayga ugu badan ku bixino. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Anuu fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan u sheegayaa dhammaan ardaydii hore ee kuliyadda caafimaadka ee Golis Burco ka baxay inay doontaan liisanka NHPC ama liisanka ruqsadda mihnadlaha. Mihnadlahaasi haddaanu ruqsaddaa helin oo hay-addaa aanu ka helin, sharci uma haysta inuu ku shaqeeyo ama uu bixiyo adeeg. Saa daraaddeed arday walba oo halkan iga daawan doona waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan ku boorinayaa inuu doonto ruqsadda si uu u bixiyo adeeg caafimaad oo la hubiyey tayadiisa, laguna xisaabtami doono haddii ay wax ka soo noqdaan.
Welcome to Golis University, a place where we nurture talent and future leaders. Today at Golis University Burao, we acknowledge the report that has been provided by the National Health Professions Commission, that is NHPC, on the accreditation and allowance of the University of Golis University of Burao to proceed with the admission, training, teaching, and capacity building of students in the field of medicine and health sciences. We thank so much the NHPC in ensuring that we continue delivering Training in the fields of medicine, in the field of midwifery, clinical nursing, as well as medical laboratory technology. We continue working closely with our partners, especially the National Health Profession Commission, as well as the Somaliland National Commission for Higher Education, in ensuring that we build our capacity to deliver the best, to build our quality, to strengthen our quality, and to ensure that we empower our communities as future leaders that will be able to make a positive change in our community. Ladies and gentlemen, thank you very much, and assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.